Waxaa habeenkii xalayta ahayd si rasmi ah looga furay mid ka mid ah garoonada casriga ah ee kubadda cagta ee rooga. Garoonkan oo lagu magacaabo Camash Stadium ayaa furitaankiisa waxaa xadhigga ka jaray duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, marti sharaf kale, khabiiro iyagu horay u soo ciyaari jiray kubadda cagta, dhalinyaro tiro badan oo furitaanka garoonkani Camash, dhalinyaro tiro badan oo furitaanka garoonka kubadda cagta ee Camash ee laga furay xaafadaha Nafaqada furitaankooda goobjoog ka ahaa. Kan garoonkan Camash ayaa munaasabadii furitaanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyartii kasoo qayb galay, waxaana ay sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, dhammaanna ay ku mahadnaqayaan cid allaala ciddii iyagu ka gacan geystay furitaanka garoonka.
Siyo badan ay noo yimaadeen. Markaasi waxaan samaynay in maxaa heedanay aan dee garoonkan aan samayno. Marka hawl badan baa gashay horta garoonkan, runtii ciddii la socotay baa la socota. Marka waxaan leenahay maxaa customerkaygana si fiican baan usoo dhaweynaya insha Allah. Waxaanan maxaa u socdaa bookingku, waad ogtihiin insha Allah. Caawana maxaa labadii kooxood ciyaartii noo furiyey way joogaan. Marka waxaan leeyahay maxaa insha Allah maxaa si wanaagsan baan ii soo dhaweynaa. Garoonku waa garoonkiinii, waxa weeyaan maxaa inagoo nidaamka ilaaliya. Markaas waxa weeyaan aadna waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad maayarka magaalada oo na soo sharfay oo waqtigiisa qaaligaa noo horay oo
Laanka bacdi waxaan halkan inaan kaga hadla jeclaa, anoo ku hadlaya afka dhalinta xaafadan oon in badan u baahnayn garoon iyo stadium aan ku ciyaarno oo baahi badan loo qabay. Samayntiisu ma dhib yarayn oo dee kharash iyo lacag badan baa ku baxayey, laakiin uu naga aqbalay. Maantana guushii baan haynaa, waana guul aad u qurux badan. Dhalin badan baa caawa halkaas kugu timida oonaan muddo isku iman tobaneeyo sannaa sidii tahriibku oo bilaabmay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu tahriibkii ka yaraan doono dhalinta gobolka.
Maadaama ganacsatadii ay ka soo qayb gashay meesha, gaar ahaan qaybtii shirkadda Telesom ay ka soo qayb gashay, shirkaddii dharkuna ay joogaan, de waxaan malaya garoonkana waa garoonka ugu baaxad weynaa garoonada. Marka waxaan u sheegayaa dadka bulshada dhalinyarta, waxaan leeyahay garoonkana
Camish Stadium waa garoon loo baahnaa, waa garoon runtii meel wanaagsan oo munaasib ah macnaha ku yaalla. Waxaan dhiirigelinayaa dhallinyarada intay tahriib iyo meelo xunxun amba fawaaxishimo amba inqaad iyo sigaar ay cuni lahaayeen, inay runtii kaga qayb qaataan inay jasadkooda iyo macnaha maskaxdoodaba ay ku dhisaan sportska.
Qarashka badanna ku bixiyey kolley dhallinyarada gobolka ama xaafadda inay aada uga faa'idaystaan baan rajeynaya insha Allah tacaala. Waana waxyaalaha loo baahan yahay, aada loogu baahnaa gobolka in loo sameeyo si ay dhallinyartu ugu mashquusho sportska oo iga badbaado mataqaana waxyaalaha kale ee mataqaana maali.
Allah, annagoo haysano isuduwo qaaliya, annagoo haysano tababaro qaaliya, in insha Allah sanadkan ayna dhici doonin sidaa wal dhici jirtay. Dad ay waxaan ka go'an tahayna insha Allah waan nahay intii kale.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhammaantoodba hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeedayna waxa ay sheegeen.
Badan odhan maayo. Caawa farxadda waxaynu la wadaagaynaa family Camash, kama wada dhaxayso, family Camash baynu la wadaagaynaa oo aynu marti u nahay oo xaafadii Sheekh Axmed Salaan nuuray, Allaha nuuro. Dhallinyarta xaafaddana waxaan ku dhiirigelinayaa inay nidaamka iyo ciyaarta wanaagsan iyo anshaxa xaafaddan.
Iyo kaararka, waxyaabaha ku saabsan qalabkii lagu ciyaarayay, insha Allah waan ka caawin doonaa. Haddaan hadalka soo koobo, waayo hadal badan meesha looma imane, in farax lala wadaago dadka qabanqaabiye ee dhisay garoonka un weeyaan insha Allah. Aad baan u faraxsannahay.
Faraxsanay garoonkan iyo mashruucan uu soo kordhiyey Camash Stadium oo runtii aad arkayso quruxda iyo qiimaha uu leeyahay, wax badanna ku soo kordhin doona ciyaarihii aynu xiisaa u qabnay, dhallinyaradana wax badan kaga fillaan doonaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa isaga iyo inta kale ku howlan inay maskaxda tuujiyaan oo wax ku soo kordhiyaan gobolka iyo degmada. Waxaanana idin ballan qaadaya inaan idin garab taaganahay. Ciyaartooyadana sidii maalintii hore baanu dareesyada ugu keenay inaan laba dareesna kuu keeni doono ood ku qorto magacaaga.
Isku soo wada duubo, garoonkan kubadda cagta ee cusub ee kusoo kordhay xaafadda Nafaqada ee lagu magacaabo Camash Stadium ayaa wuxuu noqonayaa garoonkii lixaad ee laga furo magaalada Boorama. Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.